Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa qeybtii labaad ee isticmaalka toonta oo si mukhtasara ma gaaban aan walaalaha uga faa'iideynayo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Qeybta labaad ee loo isticmaalayo toonta waxaa weeyaan, waxaad isticmaalaysaa maalinkii saddex goor. Bedelkii hore iyo tii aan soo tilmaamno qeybtii koowaad ahayd, yacni loo isticmaalaya biyaha caadiga, tan waa laga bedelayaa. Waxaa la isticmaalayaa maalinkii saddex goor. Saddexda goorna waxaa loo isticmaalayaa, waxaa soo diyaarsanaysaa biyo qandac ah oo kul aad aan ahayn laakiin yaro diiran ayaa soo diyaarinaysaa, hal galaas oo is dhihi karto waad ku kaban kartaa, waad boobsiin karaysaa. Kadib toontii bacda salaad subax kadib, sidii qaabka horaan kugu sharxay, salaad subax kadib ayaa waxaad liqaysaa toontaasi gabalka ah ee aad macnaha halkii xabaad kala goysay iyadoo fiiqday baa afka gelinaysaa. Kadibna markaad ku kabato biyaha diiran, biyaha diiran baad kusii liqaysaa ood ku dhamaynaysaa halkaa galaas. Duhurkana sidaasoo kale jab kale iyo biyo diiran galaas ah. Maqribkiina hal galaas oo biyo diirana iyo toontaasi. Iyadu tii hore oo biyaha caadiga ee cadka ee qabowga ah ama caadiga ah lagu cabay way ka ta'fiir badan tahay. Dadka qaarkooda culeys bay jirka dareemayaan, dadka qaarkooda xubnahooda la dhex soconaya bay dareemayaan, dadka qaarkooda madaxa laga qabanaya, labada neef aad u dhaqaaqaya. Bixasba qofka, yacni hadba qaab iyo camal ayuu markaasi dareemayaa. Qaabka aad ku dareento u adkayso, waxaad u sabartood u jilba dhigato, yoolkeedana waad gaaraysaa. Markaad laba, dadka qaarkood waxay sameynayaan markay isticmaalataan ugu horeysa xanuun ay ka qaadaan, tan labaad ma isticmaali karna, xanuun baa nagu ziyaaday bay leeyihiin. Adu unbaa marka yoolkii aad ka gaari lahayd daawada toonta ee neutralka ah aad ka gaari lahayd, adunbaa iska xanibay. U adkayso, u dhabar adeeg, yoolkii meesha ugu dambeysa waad ka gaari doontaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Qaybta labaad ee marka toonta loo isticmaalayna waa sida awala. Marka hore waxaad wadaysaa muddo usbuuca, kadibna ama culeys hadaad ku dareentay, fudeed hadaad ku dareentabana, sidii oo kale ayaa muddo bil ama ka badan ayaad kaamilaysaa oo aad wadaysaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Rabbi baa rajeynaya inuu caafimaad taam kugu siiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bithawaab.